Barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa wararka ugu waaweyn ee xilligan ka taagan caalamka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ee uu kaga hadlay gadoodkii ay sameeyeen ciidamada Wagner maalinnimadii Sabtida ee khalkhalka siyaasadeed iyo midkii amni gelisay dalka Ruushka. Reer galbeedka ayuu si adag u dhaliilay. Maxayse tahay eedda u jeedinaya ayaan eegi doonaa. Cafis uu u fidiyey ciidamada Wagner oo uu siiyey inay kala doortaan dhowr arrin oo kala duwan. Iminka warbaahinta waddanka Ruushka waxay soo tibinaysaa war ku saabsan dacwaddii loo haystay mas-uuliyiinta iyo madaxda ciidamada Wagner. Diyaarad la aaminsan yahay inay sido hogaamiyihii ciidamada Wagner Prigozhin ayaa ka degtay dalka Belarus. Madaxweynaha dalka Belarusna waxa uu ku dhawaaqay heegan buuxa oo la gelinayo ciidamada waddankiisa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbaahinta waddanka Maraykanka oo soo tibinaysa war ku aadan cod sirah oo laga helay madaxweynihii hore ee waddankaasi Donald Trump oo sheegaya in Maraykanku uu diyaariyey duulaan uu ku qaado waddanka Iiraan. Qodobada kale ee aan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo muujiyey mowqifkiisa ku aadan doorashadii ka dhacday dalka Griiga, iyo ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah oo maanta taagan banka Carafa, iyadoo berrina ay ku beegan tahay Ciidul Adxa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkan ku lafakuri doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Ruushka. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa xalay jeediyey khudbad 5 daqiiqa ka kooban oo si adag uu uga hadlay gadoodkii iyo weliba kacdoonkii ay sameeyeen ciidamada Wagner maalinimadii Sabtidii, kuwaasi oo khalkhal amni iyo mid siyaasadeed geliyey dalka Ruushka. Khudbaddiisa waxa uu kaga hadlay islamarkaasna uu u mahad celiyey dadka waddanka Ruushka oo uu ku tilmaamay inay yihiin wadaniyiin. Wuxuu ammaanay ciidanka Wagner oo uu ku tilmaamay in badankooda ay yihiin Ruush, islamarkaasna ay yihiin wadaniyiin, sida hadalka uu dhigay. Wuxuu sheegay in gadoodkaas iyo kacdoonkaasi ciidamadu ay sameeyeen ay dhiiri geliyeen reer galbeedka. Waddan si gaar ah uma aanu carabaabin Putin. Khudbadda Putin uu jeediyey sidoo kale waxa uu kaga hadlay in cafis loo fidiyey ciidamadii Wagner, wuxuuna siiyey dhowr arrimood oo kala duwan oo ay tahay inay kala doortaan. Mar wuxuu yidhi haddii ay doonayaan waxay ku soo biiri karaan ciidamada qaranka ee dalka Ruushka. Wuxuu kaloo yidhi waxay ku soo laaban karaan qoysaskooda. Wuxuu kaloo siiyey dookh labaad oo ah inay aadi karaan waddanka Belarus, halkaasi oo hogaamiyahooda Yevgeny Prigozhin uu tegi doono sida la sheegay, inkastoo iminka ay soo baxayso warar sheegaya inuu ku sugan yahay dalka Belarus. Putin khudbadiisa waxaa kale uu kaga hadlay in iska horimaad dhex maray ciidamada Wagner iyo ciidamada waddanka Ruushka ay ku dhinteen duuliyayaal diyaaradaha ciidamada Ruushka ay leeyihiin. Waxaana dhanka kale soo baxaysa xog amuurtaas ku aadan, inkastoo madaxweyne Putin iyo mas-uuliyiinta waddanka Ruushka aanay ka hadlin, haddana waxaa laleeyahay ilaa sagaal diyaaradood oo nuuca dagaalka qaarkood ay yihiin in ay soo rideen ciidamada Wagner intii ay socotay iska horimaadku. Waxaana sidoo kale soo baxaya xogo dheeraada ku aadan duqaymo ay ku dhinteen dad rayid ah oo ciidamada Ruushku ay la beegsanayeen kolonyadii gaadiidka ahayd ee ciidamada Wagner markii ay kusoo jeedeen maalinimadii Sabtidii magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Xogaha iminka la helayo ayaa waxay muujinayaan in sida ay ku warramayso wakaaladda xogaha dheeraadka ah ee haatan soo baxay ayaa waxay sheegayaan in macluumaad dheeraad ah oo haatanna soo gaaraya oo ka imaanaya dalka Ruushka ayaa waxay sheegayaan in laanta sirdoonka ee waddanka Ruushka ee magaceeda loo soo gaabiyo FSB inay ku dhawaaqday in la laalay dhammaanba dacwaddii ka dhanka ahayd ciidamada Wagner, islamarkaasna arrintaasi laga laabtay. Horey waxaa u jirtay in ay dhici karto Putin inuu ka laabto cafiskii aqalka Kremlinka uu u fidiyey hogaamiyaasha ciidamada Wagner ee ku aadanaa inay joojiyaan kacdoonka, islamarkaasna xerooyinkooda ku laabtaan, dabadeedna aan waxba loo raacan doonin. Laakiin ilaa iyo shal ilaa iyo xalay galinkii hore waxaa soo baxayay warar ku aadan in laga yaabo in maxkamad lasoo taago mas-uuliyiintii hogaaminaysay ciidamada Wagner oo ciqaab adag ay la kulmi doonaan. Hadalka xalay uu jeediyey Madaxweyne Putinna waxaa ka dhamaysay in dadkii falalkaasi ku lugta lahaa cadaaladda la horkeeni doono. Laakiin hadda warka soo baxaya ee naga soo gaaraya magaalada Moscow waxa uu sheegayaa in gebi ahaanba la laalay dacwaddii ka dhanka ahayd ciidamada Wagner. Si toosa looma carabaabin Prigozhin iyo saraakiisha kale, laakiin waxaa la yidhi dadkii ku lugta lahaa iyo ciidanka Wagnerba waxaa la laalay dacwaddii loo haystay. Dhinaca kale, diyaaradda gaarka ah ee uu leeyahay hogaamiyihii ciidanka Wagner Yevgeny Prigozhin ayaa waxaa la sheegay inay ka degtay magaalada Minsk goor dhaweyto oo saaki ah, waxaana la ogeyn in diyaaraddaasi ay siday inka, laakiin waxaa loo badinayaa in ninkaasi haatan uu ku sugan yahay dalka Belarus. Wararka Belarus naga soo gaaraya sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweyne Alexander Lukashenko oo dalkaasi maamulayay tan iyo 1994-tii, islamarkaasna saaxiib aad u dhow la ah madaxweyne Putin, uu heegan geliyey ciidamadiisa. Waxaynu ka warqabnaa in halkaasi la dhigay gantaalaha nuclearka kadib markii labada madaxweyne, waa Putin iyo Lukashenko, amuurtan ay ku heshiiyeen. Lukashenkona wuxuu taageersan yahay dagaalka Ruushka uu ku hayo waddanka Ukraine. Qariirad ahaan marka la fiirshana, Ukraine caasimadda magaalada Kiev waxay aad ugu dhowdahay waddanka Belarus. Marka xitaa Ukraine qudheeda iminka waxaa galaya dareen ku aadan haddii ciidamada Wagner, sida Putin uu fasaxayba, ay tegi karaan waddanka Belarus, inay dhici karto halkaasi inay duulaan ka soo qaadaan. Laakiin warkan ilaa iyo hadda cid si rasmi u xaqiijisay ma jirto. Waa warar laakiin dadka amuurahan falanqeeya ay isla dhex marayaan. Khudbaddii xalay uu jeediyey madaxweyne Putin waxay ka dambeysay kadib markii kulan uu la yeeshay guddiga amniga qaranka. Saacado badan ayuu kulankaasi socday, saxaafadda looma sheegin waxyaabihii laga wada hadlay. Dhinaca kale, afhayeenka aqalka Kremlinka ayaa khudbadda Putin xalay uu jeediyey waxa uu ku macneeyey khudbad jihayn doonta siyaasadda guud ee dalka Ruushka. Waa hagaag, wararka Ruushka haddii aynu intaasi kaga baxno, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa goor dhaweyto war uu soo saaray waxa uu sheegay in gulufka weerar ee rogaal celiska ah ee ciidamadiisu ay wadaan ay ka gaarayaan guulo muhiim ah dagaalka ay kaga soo horjeedaan ciidamada waddanka Ruushka. Waxaynu ogeen shalay in mas-uuliyiinta waddanka Ukraine ay sheegteen inay qabsadeen tuulo ku taalla koonfurta waddankaasi, laakiin waxaa sidoo kale jirta in duqaymo ba'an ay socdeen ilaa iyo shalay, ilaa iyo xalay galakii dambe. Saakana waxaa lagu soo warramayaa duqaymo kale inay jiraan oo ciidamada Ruushku ay u geysanayaan magaalooyin ku yaala waddanka Ukraine. Haatan aynu eegno dalka Maraykanka oo ay ka soo baxayaan warar dhiila xambaarsan oo dhanka siyaasadda ku aadan. Warbaahinta dalkaasi ayaa soo tibinaysa in saxaafadda loo soo dusiyey cod sirah oo laga duubay madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump oo dad ku dhow dhow kala sheekaysanaya arrimo xasaasiya oo ay ka mid tahay in dukumentiyo sir ah oo muhiim ah uu horey usii qaatay markii uu ka tegayey Aqalka Cad ee lagaga guulaystay doorashadii waddankaasi ka dhacday. Dukumentiga uu madaxweyne Trump sheegaya inuu haysto waxaa ka mid ahaa dukumentiyo muujinaya wadahadal Maraykanka iyo go'aamo ku aadan in la weeraro dalka Iiraan. Arrintaas waxay noqotay markii ugu horreysay ee xogtan sirta la helay. Xogtu meelo kala duwan ayuu ka hadlaya madaxweynuhu iyo inuu qiranayo inuu gacanta ku hayo dukumentiyo loogu talagalay in lagu wareejiyo waaxda kaydka sirta qaranka. Laakiin waxaa moodaa haatan intani ay ku su'aadayso iyadoo Trump lagu soo ogay dacwado kala duwan oo ilaa iyo 37 gaaraya, oo ay ka mid tahay in sirtii qaranka ee ahayd in uu uga tago xafiiska markii uu banaynayay gurigiisa uu dhigtay. Xeelleerayaasha dhanka qaanuunka ee waddanka Maraykanka ayaa tebinaya in tani ay ka macno tahay in eedeymihii loo haystay Trump ay xoogaysanayaan. Imikana Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u hambaliyeeyey ra-iisul wasaaraha dalka Griiga loo doortay Kyriakos Mitsotakis, kaasi oo ku guulaystay doorashadii dhowaan ka dhacday dalka Griiga. Ra-iisul wasaare Kyriakos oo ka socday xisbiga New Democracy ayaa ku guulaystay 40% codadkii dadka dalka Griiga ay dhiibteen doorashadii toddobaadkan dhacday. Rajo wanaagsan ayay muujiyeen Erdogan iyo Kyriakos oo ku aadan xiriirka u dhexeeya Griiga iyo Turkiga, kaasi oo in muddo ahba ku tukubayay ula buuca. Xiisad dhanka diblomaasiyadda oo mar qarka u fuushay dagaal ayaa u dhaxaysa labada wadan, laakiin Doorashadan ra'iisul wasaaraha cusub iyo Erdogan oo doorashadii bishii May lagu qabtay waddanka Turkiga ku guulaystay ayaa labada ninba waxay muujiyeen in ay rajo ka qabaan in baal cusub loo furo xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee labada waddan. Waa hagaag, haatanna Sacuudiga. Ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah ayaa maanta taagan banka Carafo. Xujaydan oo gudanaysa acmaasha xajka ayaa xalay ku sugnaa Miina, waxaana maanta ay taagan yihiin banka Carafa, iyadoo berrina ay ku beegan tahay 10-ka Dulxaj ama Ciidul Adxa. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in 2,500,000 oo muslimiin ah oo ka kala yimid daafaha dunida in sanadkan ay gudanayaan xajka, waxaana la sheegay in tiradani ay tahay tiradii ugu badnayd abid ee xujaya ee timaada xajka sanadkan. Waxaa lagu soo warramayaa in la diyaariyey adeegyo kala duwan, ammaankana waxaa sugaya ilaa iyo 300,000 oo ciidamo ah oo dowladda Sacuudiga ay u diyaarisay inay sugaan ammaanka xujayda. Waa hagaag, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan oo aynu ku eegaynay wararka ugu waaweyn ee caalamka xilligan ka taagan. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.